بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 59aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabu alkhawfi min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in laga cabsado ayaynu ku soo jiray. Axaadiis dhowraynu soo maray. Waxaynu ku joognay xadiidka 399 baan u malayn. Wa can Samra bni Jundub radi allahu tacaala canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: minhum man ta'khuduhu annaaru ilaa kacbayhi, wa minhum man ta'khuduhu ilaa rukbatayhi, wa minhum man ta'khuduhu ilaa xujzatihi, wa minhum man ta'khuduhu ilaa tarquwatihi. Rawaahu Muslim. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka sheekaynayey banka qiyaamo, marka qoraxda la soo dhoweeyo dadka dhakadooda la keeno, nin walba meeshuu u gaadhaya dhididkiisa iyo cadaabkiisu, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: minhum waxaa ka mid ah ahlulmowqifka, dadka banka qiyaamo taagan ama naarta la gelinaya, la cadaabaya labaduba, man ta'khuduhu naaru, inay naartu u gaadhaysa ilaa kacbayhi, anqawyada. Naar iyo cadaab sidii biyahoo kale kuu qabanaya labada anqow. Ta'khuduhu naar, inay naartu u gaadhayso ilaa kacbayhi, labada anqow. Oday kaboohisna dad baa yidhaahda, oo waa labada anqow ee midna bannaanka u baxsan yahay, midna gudaha, ee labada lafood ee soo taagan leh. Wa minhum waxaa ka mida man ta'khuduhu, nimay u qabanaysa naartu ilaa rukbatayhi, labada low ama labada jilib. Wa minhum waxaa ka mida man duul ta'khuduhu ay u qabanayso, ay u gaadhaysa naartu ilaa xujsatihi, hoos guntigiisa, meesha laga guntado, wiiqa ama sinta, meesha suunka lagu xidho ama macawista lagu xidho ayaa xujsada la yidhaahdaa. Halkaasay u gaadhaysaa oo aad mooddaa markaa shirka kale barhkii citaalkaadii nuskii. Wa minhum waxaa ka mida man ta'khuduhu nnaaru, nimay naartu u qabanaysa ilaa tarquwatihi, kalxamaha. Kalxamaha, tarquwada waa labada lafood, laftaas iyo laftaa ee meeshaa dhunta u dhaxaysa ayaa tarquwada la yidhaahda. Rawaahu Muslim. Dad ay afka u gaadhayso halkaas ay xakamaynaysaa jira, dad ay laqaysaa jira, nin walba meeshay u gaadhayso nabigu tilmaamay. Marka maxalushaahidku waxaa weye naarta noocaasa in laga cabsado oo loo diyaargaroobo, Ilaahay laga cabsado oo la yska ilaaliyo, naarta laga fogaado oo xumaha laga dheeraado ayaa laga wadaa. Alxujzatu waxa weeye, xujzadu macqidu lizaar, macawista meesha lagu gunte lagu xidho, taxta surati, oo xudunta ka hoosaysa, xudunta hoosteeda macawista la mariya. Dadna de xuduntayba saaraan asal, laakiin waa inay ka hoos marto. Watarquwatuna waxaa weye bifatxi taa'i wa dammi alqaaf, taada la kor dhabo, qaafkana la godo. Waxaa weye hiya alcadmu, waa lafta, alladii laftaasoo cinda thaqrati annaxri, cinda thaqrati annaxr, dhuunta, meesha dhuunta dhaqdhaqaaqdada ah lafta u dhoweeya, laba lafood, lafna halkaasay ka soo jeedaa, lafna halkaasay ka soo jeedaa. Halkan dhexdana waa meesha dhuuntayda godnayd ee xoolaha sida geel oo kale marka la gowracayo laga wareemi jiray. Waalil insaani, aadamuna wuxuu leeyahay oo u ahaatay tarquwataani, laba lafood oo kalxamo la yidhaahdo, fii jaanibi annaxri, oo dhuunta dhinacyaha ka ah, dhuuntaada labada daraf ka ah. Ruuxa haddee asagu cayiloon inuusan markuu istaabto lafta waayaa laga yaaba, laakiin nimankii nacaatada duruub waa taaban kartaan, laf soo taagan oo geeska ah iyo mid soo taagan oo geeska ah, halkaa dhuuntana ay god noqonayso. Idan intaas waa qariibka uuna sheekhu rabo inaad fahantaan uun. Maxamedu waxaa weeye naartu nin walba camalkiisa xun intuu dhan yahay ayay u gaadhaysaa. Marka waa in Ilaahay laga cabsado, marka la iska ilaaliyo. Shayga khawfka la yidhaahdo culummadu labay u qaybshaanoo khawfulcaama iyo khawfulkhaasa yidhaahdaan. Khawfulkhaasa hadda inagu ma geli karo, laakiin khawfulcaama, bulshaweynta muslimkaa, waxaa keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsato waa saddex arrimood. Midda koobaad waa altasdiiqu bilwaciid, midda labaad waa altadakuru biljinaaya, midda saddexaad waa muraaqabatu alcaaqiba. Saddexdaasaa loo qaybshaa. Addoonku inuu rabbigii ka cabsado oo Ilaahay u teella dhigo oo is ilaaliyo oo cadaab iyo naar uu iska ilaaliyo, waxaa kow ka ah in altasdiiqu bilwaciid, inaad rumaysan tahay.
Goodiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naar buu Rabbi ku goodiyey, mujrimiinta in la cadaabi buu Rabbi ku goodiyey, cadaab iyo naar buu inoo sheegay, xisaab buu Rabbi inoo sheegay, rasuulkaa ka hadlay. Altasdiiqu bilwaciid, Ilaahay waxyaabuhu ku goodiyey ee mujrimiin loogu talagalay ee cadaab iyo naar iyo mulxaqaadkiisi ah waa in aad rumaysan tahay. Midda labaad waxaa weeye atadakuru biljinaaya. Dembigii aad gashay waa inaad xusuusan tahay. Dembigii aad gashay waa inaad xusuusan tahay ood garato xumahaad samaynayso inuu xumaan yahay, waa inaad fahansan tahay lagugu ciqaabi karo aakhariyo adduunba, adduunkana ciqaab lagugu soo dejin karo, aakharana naar lagugu geyn karo. Atadakuru biljinaaya, rumee goodiga Ilaahay, xusuuso xumahaada. Saddex waa maxay? Ka cabso cidhibta dambe, aayaateen xun, muraaqabatu alcaaqiba. Goormaa lagu qaban, goormaa lagugu cadaabi, goormaa Ilaahay kaa aargoosan, goormaad, waa inaad niyadaada ku jirto oo aadan ka aamin noqonin Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa iyo intiqaamkiisa. Altasdiiqu bilwaciid waltadakuru biljinaaya walmuraaqabatu bilcaaqiba, taasaa keenta asbaabta khawfka keenta, waa khawfulcaama asbaabtaa wey. Intaa haddii midna lagaa waayo, Ilaahay ka cabsan maysid. Xukmu lkhawf muxuu yahay? Ilahay in laga cabsado xukumkeedu waa maxay? Ilahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala waa ruknu min arkaan aliimaan, ruknun min arkaan aliimaan. Ninkan Alla ka cabsanaynin muslim ma aha, iimaankiisuna ma asaxahayo. Alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala waa ruknun min arkaan aliimaan, laa yasixu aliimaanu ila bihi. Walidaalika culummadu ku yidhaahdeen, haddii ruuxa aadamaha ee muslimka uu macsiyo sameeyo, macsiyadu uu samaynhayeena uu u sameeyo sidii shay bannaan oo kale, waxaa laga soo qaadayaa inuu macsiyadaa bannaystay oo istixlaalay oo Alla uusan ka cabsanayn, waana ku gaaloobaya, diinku kaga baxaya. Idan alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala waa ruknun min arkaani aliimaan, la'aantiina iimaan ma asaxaya mana sii jirayo, jumlatan wa tafsiilan. Min xaythu aljins, si guud marka la fiiriyo, alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala waa rukn min arkaan aliimaan. Tafaasiisha iyo marka la fiiriyo aaxaadda iyo afraadda iyo masaa'ilka iyo dunuubta kaa dhacayana, mid walba waxaa lagaa rabaa Rabbi inaad kaga cabsanayso. Haddii dhaqankaada iyo falkaada iyo ficilkaadu iyo qalbigaadu laga dareemo dembigan markaad samaynayso inaan cabsi kugu jirin, oodan waciidka Rabbi rumaysnayn, ama inuu dembi yahay baadaan u arkaynin, ama aadan cidhibta dambe iyo aayaatiinka qoobgariir iyo cabsi iyo walwal aadan ka qabin, ood u samayso macsiyadii ficla almubaax min hayri taxarujin walaa mubaalaah, waxay isu beddelaysaa kufri, macsiyo way ka tegaysaa. Hawshaa inaad aad u fahantaan ood ka fiirsataan waa muhiim jiddan. Bacdu ahlicilmi baa leeyahay tacriifiya, ma huwa alistixlaal? Dunuubta in la bannaysta maxay tahay? Dunuubta in la bannaysto waa maxay? Waxay yidhahdeen culammada qaarkood, waa inaad shaygii macsiyada ahaa u samayso sida aad shayga bannaan u samaysoo kale. Shay macsiya oo dembi ah ayaad waxaad u samaynaysaa oo markaad ku dhacayso eed samaynayso aad u muuqanaysaa nin samaynaya shay bannaan oo biyo cabbahayoo kale. Dad khamrada u cabta sida biyaha caadiga loo cabbo, oo zinada u samayso sida haweenka xalaasha loogu galmoodo, oo ruuxa muslimka aad u disho sida digaagga iyo xoolaha loo gowracdoo kale, dareen la'aan, baraadli'i, danqasho la'aan, cabsi la'aan, maxaa lagu odhanayaa? Waad bannaysatay macsiyadan, waadna ku gaaloobaysa. Iska ilaaliya. Alistixlaal ma aha ictiqaadu alxaraami xalaalan. Tacriifkaas waa tacriif aan sax ahayn. Wadaaddo badan ha sheegeen, kuwo kitaabkan sharxay ha sheegeen, waa tacriif baatila laa yuwaafiqu muctaqada ahli sunnati waljamaca. Istixlaalku waa maxay? Waa an tafcala alxaraama kalxalaali aw ficla alxalaali min hayri taxarujin walaa mubaalaah. Asalkan haddaan idiin sheegay inuu alkhawf min Allahi subxaanahu wa tacaala uu yahay ruknu min arkaan aliimaan buuna u noqonaya. Waa inaad waciidka Ilaahay rumaysan tahay. Haddaad rumaysan tahay, waxaad rumaysan tahay uurkaada waxa jira afkaadaa kaa xada wey, way kaa muuqanaysaa. Dembigan hadduu dembi kula yahay ood xusuusan tahay in lagugu ciqaabi kara aaminsan tahayna, dareen baa kugu jiraya.
Sidii biyo caadi ah iyo caws la jarahayo u samayn maysid. Muraaqabatu alcaaqiba nafs shay. Nin walwalhayo qoobgariir ku jiro oo maxaa iman doona, Ilaahay qaabkee kula dhaqmi doonaa, ma lagu cafiyi doonaa, ma lagu ciqaabi doonaa, ciqaabta ma laguu soo dedejina ifka inta la joogo mise aakhara lagu suginimay beerkiisa iyo wadnihiisa ku duuban tahay oo ma dhaqmo waxaan aad samaynaysa iyo dhaqanka aad samaynayd ku samayn xaaraanta iyo macsiyadoo kale. Falkaadu qaabkana wuxuuna tusayaa saddexdaa arrimoodba inaysan qalbigaada ku jirin, buugga aysan kuugu qorayn. Hawsha inaad fahantaa waa muhiim jiddan. Habeenka dhoweydaynu ka hadlaynay waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar, Xanafiya markay lahaayeenna masalada waa idinku soo baraarujiyay, ada la iskaga ilaaliyo. Walidaalika iyo salafkeennu waxay yidhaahdaan almu'minu jamaca ixsaanan, almu'minu jamaca ixsaanan wa khawfan, waalmunaafiqu jamaca isaa'atan wa amna. Ruuxa mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu isu keeno wanaag, inuu sameeyo oo salaad tukado oo uu soomo oo uu xajiyo oo uu jihaado oo ummadda wanaagga faro oo xumaha uu ka reebo oo sadaqada baxsho oo wax walboo Ilaahay u dira uu la yimaado, wax walboo Rabbigeen ka reebana uu ka fogaado. Wa maca daalika wuxuu ka baqayaa in laga aqbali waayo xasanaadkiisii. Jamaca ixsaanan ay ficla aacaati wa tarka sayi'aat, wanaaggii buu samayn, xumihii buu ka dheeraan, wuxuuna ka baqayaa in laga aqbali waayo oo Ilaahay ka diido oo lagu soo tuuro. Walidaalika jamaaca min asalaf odhan jiray haddaan ogaan lahayn hal salaad Ilahay inuu naga aqbalay qalbigaa noo degi lahaa. Hal salaad oon tukannay Rabbi inuu naga aqbalay haddaan ogaan lahayn waxaa weye wax weyn baanu haysan lahayn oon isku hallayn lahayn. Ama almunaafiq asagu maxaa lagu yaqaanaa? Annahu jamaca isaa'atan wa amna. Xumaan buu samayn, fal xun buu maantao dhan ku aqdaaman oo ku dhaqmi, Ilaahay diinkiisii buu ka dheeraaday, dhagar iyo khayaanuu yuu ku wareegaysanaya. Wamaca daalika wuu iska tamashlayn, ya'man min makri illaahi wa ciqaabih. Inuu wax sameeyey ma moodidba, ninkii balaayada qufanhayaba ma aha, kii xadhkaha alla gooyey asagoo ma aha, kii Rabbi ka dheeraaday asaga ma aha, kii diinka baalmaray asaga ma aha, ninka loo goodinayo asaguba ma aha. Almunaafiqu jamaca isaa'atan wa amna, waalmu'minu jamaca ixsaanan wa khawfa. Waa inaad hawshaa iska ogaataan. Baabulkhawf baab weyn weeye, diinta asalkeedii ka mida iyo arkaanteedii si fiican u barta, Ilaahayna ka cabsada. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: yaquumu الnaasu, dadku way istaagi doonaan, lirabbi alcaalamiina, Allaha dunida Rabbigeed bay u istaagi doonaan, xataa yaqiiba axaduhum, ilaa midkood uu ku libdho, fii rashxihi, dhididkiisibuu ku libdhaya oo mukhuuranayaa, ilaa ansaafi udunayhi, dhagihiisa bartankooda. Dhididkii adiga kaa dhacay ee milicdu iyo qoraxda aakharo ay kaa keentay iyo kuleylka iyo cadaabka iyo humrahaas ayaa adiga ku laqaya, kolba dembigaada intuu dhan yahay, ilaa uu dhididkaada uu kuu gaadho sidii baddii biyihii dhagahaada bartankooda. Haddee ninkaa waa haftay, nimay biyo dhagaha u gaadheen xaalkiisu waad garateen. Biyo qumanna ma hadda, waa biyo naareed oo ka dhac qorax aakhara ay keentay. Yaquumu nnaasu, dadkaa istaaga, lirabbi alcaalamiin. Goormay istaageen? Banka qiyaamay taagnaanayaan. Ilaahay amarkii bayna ku taagnaanayaan. Qubuurtii baa laga soo saaray, waa la issoo jafay, bankii baa la issoo tubay, waa la hoganaya. Waxaa la sugayaa Ilahay inuu ummadda kala xukumo. Ninkay janna u waajibtaan jannadiisa uu aado, kii ahlu naara naar loo kaxeeyo, la kala baxo. Mowqifkii baa la taagan yahay. Xataa yaqiiba axaduhum, ilaa midkood uu ku libdho uu galo, fii rashxi ay fii caraqi, dhididkiisi, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa dhagihiisa bartankoodu dhididka u qabto. Muttafaqun calayhi. Warashxu alcaraqu, rashxiguna waa dhididka iyo dhacaanka kaa baxaya wey. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما قال: خطب رسول الله, rasuulka Ilaahay baa khudbeeyey sal lay slam, khudbatan, kelimuu jeediyey iyo lecture buu nabigu jeediyey, maa samictu, aanan maqal, milaha, iyadoo kale, qatu, weligay. Yani Anas wuxuu leey intaan noolaa kelimad iyo waano mid lamida aan arag buu nabigu maalin noo jeediyey. Khaaba rasul waa qiimayntiisa saxaabiga asagu qaabku u qiimeeye wey. Saxaabo kale waxay ku odhanayaan nabigu wuxuu noo jeediyey khudbo iyo muxaadaro iyo waano iyo dikri iyo Alle xusuusin aanan arag wax la mid ah.
Kolba waa qiimaynta mustamica, saad u fahmayso nabiga hadalkiisa iyo aqoontaada iyo dhugtaada iyo fahankaada iyo alla kacabsigaada ay ku xidhan tahay. Khaطba rasuullah, rasuulka Ilaahay baa khudbeeyey khudbatan sal lay slam, maa samictu aanan maqal milaha iyadoo kale qatu weligay. Faqaala suban wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbada dheereed wuxuu ku yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen muslimiinay, maa aclamu waxaan ogahay oo min jalaali illaahi waa cidam intiqaamihi wey, Ilaahay weynankiisa iyo haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo ba'naanta markuu Ilaahay cadowgiisa qabto siduu oga argoosto culayskeeda haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan wax yar, in yar baad qosli lahaydeen. Sidan haddaad u bardoodamaysaan iyo baqbaqdan way yaraan lahayd. Wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen oo ilmadaad duugi lahaydeen, kaiiran, in badan. Faqataa asxaabu rasuuliillah, asxaabtii Nebi Maxamed baa waxay dabooleen wujuuham, wejigooda bay maryaha saarteen oo oohintii ilintii bay qarinayaan. Walxaal lahum khaniinun, ay guuxayaan. Khaniinku waa oohinta sanqada ka soo baxda, shanqadha sanqada ka timaada markaad ooyeyso, neeftana isku celinayso, dhawaqaaduna inuu baxa aad diidan tahay, gangyada sankaada ka baxaysa khaniinka la yidhahdaa. Walahum khaniinun, ayagoo markaasi sanka iyo dhuuntaba markaa ka guuxaayo oo markaa ka ooyaya. Muttafaqun calayh. Maxaa yeelay waa inaga soo marray, man carafa allaha ataacah, man carafa allaha axabah, waman axabahu ataacah. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana sifaadkiisa, asmaadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii si dhaba u yaqaan wuu jeclaadaa. Ninka Alla jeclaadana wuu ateeca, waa u hoggaansamaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilahay baan ku dhaartay, Alla anaa idinku aqaana idinkuna cabsi badan. Limaada? Nabigu wuxuu iskugu kaa xidhayaa intaad Rabbi taqaano subxaanahu wa tacaala ayaad ka cabsataa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Soomaali way qaacida way garanaya, waxay ku leeyihiin: libaax nin yaqaanaa lax ka rita. Caafan, libaax nimaan aqoonin ayaa lax ka rita. Libaax nimankaan aqoonin doofay buu moodi ama daanyeer weyn buu moodi ama bahalun dameer u yarag buu moodayaa. Dhegtuu kula dhagaya laxda markuu asagoo ku dhagaadna dhegtaad qabsan waad garaaci. Carruurta iyo dhallinyarada aan aqoonin libaaxa dhurwaa uu yar weynaadun bay moodaan, marka ul bay ku bilbilaan. Laakiin ninka libaaxa yaqaana ma qaataa, Alla aniga badbaadi, waa cararhaya. Lax berri baa layska heliye, naftayda ku khamaari maayo ku leeyahay. Ilaahay marka haddaad taqaano subxaanahu wa tacaala waad jeclaan. Haddaad jeclaatana maxaa dhici? Inaad adeecdood caabuddo axadkaad taqaanno ood miiqaankiisa iyo shariftiisa aad garanaysaad xurmaysaa. Kaad ba'naantiisa iyo liidnaantiisa taqaanaa waad quudhsataa oo waad darrowdaa. Masaladu waa masalatu macrifatin wa cilmin, iyo cilmigaa iyo macrifada aahaartii ka dhalatay. Nabigu tii buu kuu sheegay: low taclamuuna maa aclam, waxaan anigu ogahay haddaad ogaan lahaydeen Alla ka ogahay, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii iyo asmaadiisa aan ka ogahay, oon ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Faqataa asxaabu rasuulillahi ba waxay dabooleen wujuuhahum, wejigoodii bay dabooleen, walahum khaniinu, ayagoo guux leh ama himhimsi leh ama sanka ka shanqarayo, sanka ka ooyaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya balaga rasuulu llahi sal balaga rasuulu llahi sal slam balaga rasuul Allahi baa ficnaan lahayd, aniga rasuulullahi baa ii dhigan. Balaga rasuul Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay waxaa ka soo gaadhay can asxaabi, asxaabtiisa, shay-un wuxuu qoonsaday. Fakhataba, markaasuu nabigu waaniyey, ummadda u istaagay. Balaga rasuul Allah saan ba idiin dhigan tahay mise anoo kalun baad wadatiin? Balaga rasuul Allah, balaga waxaa gaadhay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi waxaa soo gaadhay can asxaabi, asxaabtiisa ka soo gaadhay, shay-un xumaan baa soo gaadhay, wuxuusan u bogin oo uusan filaynin baa ka soo gaadhay. Fakhataba, waanuu nabigu la istaagay, waa khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi subanuhu, kulligood ma ahaatee, can asxaabi, can bacdi asxaabi baa loo jeedaa, asxaabta barhkood baa nabigu hawlsan u bogin oo uusan ka filaynin baa ka soo gaadhay. Waa khudbeeyey marka. Faqaala nabigu wuxuu uhi fii khudbatihi: curidat calaya, waxaa la ii bandhigay, aljannatu wannaar, waxaa la i tusoo la ii bandhigay janno iyo naar. Falam ara, ma arag buri subanu calayhi salaatu wasalaam, kalyowmi, maantoo kale ima soo marin, fi lkhayri washar, shar waxaan ka arkay maanta iyo khayr wixii layga tusa maanta weligay ima soo marin subanu calayhi salaatu wasalaam. Falam ara fi lkhayri Yani falam ara min alkhayri washari kalyowm buu macnuu xadiidku noqonaya. Falam ara, ma arag, fi lkhayri ay min alkhayr, khayrka xaggiisa waxa layga tusay, iyo washari, shar waxa layga tusay, kalyowm, maantoo kale. Sida maanta lai tusay khayr iyo shar usuushiisii iyo furuucdiisii hadda kahor ima soo marin. Walow taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen saxaaboy, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Famaa ataa, ma imanoo ma soo marin, calaa asxaabi rasuulillahi, Nabi Maxamed asxaabtiisii sal lay slam, yowmun, maalin, ashaddu ka daran minhu min dalika alyowm. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ma soo marin maalin maalmaha maalinkaa ka daran, siday u xanuunsadeen ama u danqadeen ama u ooyeen, nabiguna u canaantay. Khatow, way dabooleen, ru'uusahum bay dadeen, walahum khaniinu, ayagoo markaasi gurxamayo hoosta ka ooyaya, ilmada duugaya. Alkhaniin bilkhaa'i almucjama, kha dhibicla la akhriyo, huwa albukaa'u, waa oohin iyo barorasho weeye, maca gunnatin, ganga iyadoo la socoto, iyo wastinshaaqi sawti min alanfi, iyo sankoo neefta laga jiiday iyo dabaysha. Wa can ilmiqdaad ibn alaswad aw ibni Camr alkindi qaala, saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: tudna ashamsu, qoraxdaa la soo dhowayn, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, min alkhalqi, uunkaa loo soo dhowayn, basharka iyo aqalayn, basharka iyo jinka, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, minhum min alkhalqi, xataa takuuna ashamsu, ilaa ay qoraxdu noqoto, minhum min alkhalqi ka miqdaari miilin, wax yar ilaa ay u jirsato wey, qaaba qawsayn aw adnaa. Miilka hadda kii masaafada ay dheeraa ee idinku aad u taqaaneen 1 kilomitir ee barhkaha ma aha, waa wax yar. Xataa midkan yarkee lagu indhakuusho, qoriga dhuubanaysa, dumarku u gashadaan indhakuulka dhaladiisa iyo wiilkiisa, miilka waa la yidhaahdaa, waa miqdaar aad u yar weeye. Far buu kuu soo gaari karaa, dhakadaa laguu keeni, timahaadaa la marinaya qoraxda haddii la doono, kolba Ilaahay siduu subxaana wa tacala uu ka dhiga wey. Ka miqdaari miilin, miiq qadarkii ama masaafo aan dheerayn, leanno qolyaha hadda cilmiga sayniska ka hadla waxay ku leeyihiin, iyo cilmulhay-a ka hadla waxay ku leeyihiin, qoraxdu haddii meesha hadda ay taagan tahay ay ka soo sokomarto wax ka yar fartaasi, adduunko dhan bay gubaysaa, adduunkao dhan bay gubaysaa. Biyuhoo dhanna waa engegayaan, dhirtuna way qalalaysaa, idinkuna waad qumudaysaan. Marka haddii intaa ka badan laga soo dhoweeyo, maxaad moodaa awoodda Rabbiga subxaana wa tacaala? Asagun baa garanaya, innagu wax yar baadna looga sheegay. Qaala Sulaym wuxuu ibnu Caamir arraawi can ilmiqdaad, taabicigii xadiidka ka waranayay Miqdaad wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa adri, ma garanayo, maa yacni bilmiil, wuxuu nabigu miilka oga jeedo ma garanayo. Ama masaafata alard, ma baaxadda dhulku nabigu u jeedaa 1 kilomitir, kilomitir iyo badh, am ilmiil miyuu u jeedaa suubanu alladii miilkaasoo tuktaxal bihi alcayn, isha lagu kuulo? Ma qoriga isha lagu kuulaa mise waa baaxaddii yarayd? Xataa hadday 10 mayl xataa kuu soo gaadho, waa la baaba'aya, nolol ma jirto. Waxaan loo badan yahay in uu yahay midka masaafada ah, midka masaafada ah ayaa loo badan yahay, lanna waxaa leeyahay bini aadamku hadda sida la og yahay hadday qoraxdu u soo dhowaato maba noolaan karo, oo miilka yarka u soo gaadho wayba dhammaanayaan. Meeshan xisaab baa ka socoto in la is xisaabiyo oo dad nool haba rafaadeene la xisaabiyaa la doonaya. Haddii qoraxda halkaa la keenaa, dee wax noolanaya ma jiro. Waxaa leeyahay umuurta qaybkaa geline, aadamaha xilligaa in awood tan ka badan la geliyaa laga yaabaa, qoraxduna dabka laga yarsiibo oo sidii dadka ay u gubaysay ay ka yaroonaato, wax kastaa dhici kara. Marka sidaa uu taabicigu yidhi ha looga tago qadra miil, lianna waa masaa'il alwaciid, nusuus alwaciid ka nusuusi sifaat laa tufasaru walaa tu'awal, tujra calaa daahiriha, daahirkeedaba lagu waday suusan u fududaanin culayska iyo qacda waciidku uusan u khafiifin. Qaala saxaabigu, qaala nabigu wuxuu yidhi: fayakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim, calaa qadri acmaalihim, camalkoodii qadarkiisa bay ahaanayaan, filcaraqi, xagga dhididka. Dhididku kolba wuxuu kuu qaban intuu xumahaadu dhannaa, intuu dembigaadu dhannaa buu dhididku kuu qabanaya, ama inuu ku loqaa laga yaabaa haddaad macaasiyo dunuub badnayd. Fa minhum waxaa ka mid a man yakuunu ay ilcaraq, ninuu dhididku u gaadhayo ilaa kacbayhi, labada anqow. Wa minhum waxaa ka mida man yakuunu ilaa rukbatayhi, miduu u qabanayo labada low ama labada jilib.
Wa minhum waxaa ka mida man yakuunu, ruuxuu u gaadhaya dhididku, ilaa xiqwayhi, labada simaha ama guntiga meesha laga guntado, labada simood. Xiqwigu waxaa la geeska iyo geeska kale ee labada wiiq innagoo u naqaano ayaa la yidhaahdaa. Wa minhum man yakuunu ilaa xiqwayhi, nin meesha gunti ee guntiqabadka ah uu u gaadhayaa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida man yuljimuhu alcaraqu iljaama, man yuljimuhu alcaraqu, miduu xakamaynayo dhididku iljaaman, xakamayn baa ka mid ah. Lijaamka waa taqaanaa, waa birtan afka laga geliyo faraska iyo baqlaha iyo dameeraha marka la kaxaynayo, marka birtaasaa la yidhahdaa lijaamka. Idan halka afku kuu gaadhay afku galayaa wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, wa ashaara rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ku midaaray biyadihi alkariima, gacantiisii sharafta badnayd, ilaa fiihi, afkiisii buu nabiga ku tilmaamay. Markuu lahaa wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama, nabigu sidaasuu yidhi. Yani wuxuu kutusaya dhididku inuu halkaa afkaa kuu qabanayo, qowlada kuu gelayo, labada qowl biyuhu kuu qabanayaan. Markay labada qowl kuu qabtaan, dhagaha bartankoodu ku aadaya. Ruuxu markuu caadi u taagan yahay, afkiisa jeexiisa iyo dhegihiisa bartankooda waa isku aadan yihiin. Ansaafi aludunayn iyo iljaamka marka isku dhow. Saama u ogtihi, ruux haddii afkiisu iyo dhegtiisu bartamahays isku aadanayn, xoogow kala dheeraashaa jirta. Laakiin aslulkhalqi waxaa way inay intaa isku siman yihiin oo isku aadan yihiin inta badan. Inaad foorarsato ama aad madaxa taagta mooyeen, waxaa weeye markaad caadi u taaganta toosan tahay, jeexa afkaada iyo dhegtaada bartankeedu waa isku aadan yihiin. Saa wey xaqiiqadu waa sidaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariy. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal lay slam qaala, subana wuxuu yidhi. Idan waxaasoo waciida iyo culaysoo nabigu sheegay waa hawl mudan in laga cabsado, addoonka qalbigiisu iimaan ku jirana u teella dhigo oo Ilaahay subxaana wa taala laga xishoodo oo xumaha laga sariigto oo waddada toosan lagu abbaaro, la abbaaro, lagu hagaago. Yacraqu nnaasu, dadkaa dhididaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, xataa yadhaba caraquhum, ilaa uu dhididkoodii ku libdho uu galo, fi lardi, dhulka, 70 diraacan, 70 dhudhun. Idan dhididka iyo dhacaanka iyo shuxuurta ka baxday bini aadamka marka hore dhulkay gelaysa, markuu dhulku dhargo ayay haddana dhididku soo noqonaya. Waa bad, bad weeye. 70 diraacan, 70 dhudhun. 70 dhudhun macnaheedu waa 45 mitir. Qiyaastiinna hadda aad u taqaanaan 45 mitir ama 35 mitir baa lagu qiyaasaa. Dadka isku dhudhun kala dhumo dheer. 35 mitir buu noqonaya ama soddon iyo dhow ayuu dhulka aadayaa. Kadib haddana soo socon yuu soo kacaya. Wayuljimuhum, wuu xakamaynayaa dhididkii, xataa yabluqa aadaanahum, ilaa dhagahooda uu gaadho, dhagahooda uu gaadho ama uba la qaba dadka qaarkood. Muttafaqun calayh. Wa macnaa yadhabu fi lardi waxaa weeye yanzilu, waa degayaa, wayaquusu, waana dhumbanaya ama waa tiimbanaya, waa gelaya, biyihii baa dhulka gelaya oo tiimbanaya. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuliillah, rasuulka ilahi baanu la joognay, id samica wajbatan, id samica wajbatan. Riwaaya xadiidku uu leeyahay kunnaa cinda rasuulillaahi yowma, kunnaa cinda rasuulillaahi yowma, maalin baanu nabiga la joognay, fa samicnaa wajbatan, waxaanu maqlay shanqadh, jug baanu maqalay. Wajbadu shayga culus ee kor ka yimaadee jug dhulka ka siiya ee gariirkiisa iyo guuxiisa iyo danaanigiisa aad maqashaa la yidhahdaa. Hadduu dhawaq iyo hadal yahayna jalabaa la yidhaahdaa. Waxaad maqlayso hadduu dhawaq iyo yolo iyo hadal isdhaafahayo oodan fahmayn uu yahay ku soo haya ama kaa socdana, jalabaa la yidhaahdaa. Sanqaadkii iyo hadalkii wixii baa israacahaya, waxbaad maqlaysaa, jalabaa la yidhaahdaa. Haddii ay jug tahayna wej baa la yidhahdaa. Tii buu ka hadlay nabigu, saxaabigu ka hadlaya. Kunnaa maca rasuuli illahi sal lay slam, Nabi Maxamed baanu la joognay, yowman, maalin, id samica, nabigu wuxuu maqlay, wajbatan, jug buu maqlay wey, gow buu maqlay yeedhay oo dhulku la gariiray. Riwaayadii kale xadiidka: kunaa cinda rasuuli illah sal slam yowman fasamicnaa wajbatan fafazicnaa laha. Iyadaas ku fasira xadiidka, saa isfasiraya. Markaad xadiid rabto inaad fasirto, riwaayaadkiisa jamci, uruuri horta riwaayaadku, isu keen riwaayaadkii, waxaa ka soo bixi qisadii meesha ka dhacdo dhammaystiran yaa kuu imanaysa. Fafazicnaa laha, waanu argaxnay yidhaahdeen saxaabadu, waxaanu weligaana maqlay maa jugtaasi.
Faqaala subanu wuxuu yidhi: hal tadruuna maa haada? Jugtaani waxay tahay ma garanaysaan? Ma taqaan waxaan yeedhay maanta? Qulnaa waxaanu nihi: allahu warasuulu aclam. Waxay dhaheen: nabi allow, alliya rasuulkiisa baa u ogaal badan, waa umuuru lghayb, waa arrin diimeed, garan mayna annagu. Qaala subanu wuxuu yidhi: haada jugtan dhacday waxaa weeye xajarun dhagax weeye, rumiya la tuuray ama la ganay, bihi asaga fi naari naarta jahannama lagu tuuray, mundu 70 khariifan, 70 sano ka hor. Xilli laga joogo 70 sano, 70 dayrood, sanad baa laga wada. Khariifku waa waxaad idinku dayrta u taqaanaan. Sanad 12 biloodna hal dayr baa ku soo marta, hal xagaa baa ku soo mara, hal jilaal baa ku soo mara iyo hal gu. Waa afartaa fasalba sanadku, afar fasal oo min 3 bilooda weeye oo 12-kaa bilood ah. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jugtan aad maqasheen waa dhagax lagu tuuray jahanname iyo naarta lagu tuuray 70 sano ka hor. Fahwa dhagaxii yahwi waa hoobanayaa, fi naari naartuu sii dhex socdo, waa duulay. Dhagax la tuuray maxaa ka orod badan? Dhagax culusoo la soo ganay. Surcatulxajar waa aad bay u sarraysaa. Diyaarad iyo wax walboo duula iyo shimbir asagaa ka orod badan. Sumayda arag shimbir ordaysa dhagax ka dabageenaysa, markaasay dhacaysa, aad u duulaysa. Halgaadka iyo tuurmada waxaa weeye surcadiisu iyo xawaarihiisu wax la arkay ma aha. Bini aadamku hadda intay yaqaanaan, bini aadamku hadda intay yaqaanaan waxay yidhaahdaan waxaa u xawaara dheereeya dhawaq iyo iftiin, dhawaq iyo iftiin. Dhawaqu halkii sikin, halkii sikin ma aha daqiiqad, halkii ilbiriqsi dhawaqu wuxuu gooyaa 300,000 oo mayl, 300,000 oo mayl buu ku gaadhayaa. Waa halkii sikin. Dhacdada iyo dhawaqu markaad aad oga fogtaa meesha wax ka dhaceen, waxaad hor maqashaa hee jugta, markaasaad waxaad maqlaysaa dhawaqii. Weligii ma aragtee? Sidaas weeye. Hilaaca ama iftiinka si aad si kale ugu fahantaan, hadda waad aragteen cirku markuu da'aya, hadda cirku ma aragtaan, guryin baad ku jirtaan. Hilaaca markuu bigbig yidhaahdo, bigbigta hilaaca, iftiinkaad aragteen ishu qabatay iyo jugta hanqarhka, keebaad soo horreeya? Iftiinkaa soo horreeya. Wiriqdaa iyo biriqdaasaa soo horraysa, kadibaa unkadka iyo guuxa iyo hanqarhkii jugta aad maqlaysaan. Limaada? Surcatu daw ayaa ka dheeraysa surcatu sawt. Xawaaraha iftiinku wuxuu ka dheereeyaa xawaaraha hadalka, sawdka maqalkiisa. Xabadda marka la rido, iftiinka baxa iyo dhawaqeeda kee kuu soo horreeya? Iftiinka. Way kala dheereeyaan. Wuxuu ka sarreeyaa sawdku, wuxuu ka liitaa oo ka gaaban yahay iftiinka iyo surcatu daw 1 malyan oo kilomitir. Waxaasoo dhan waa xisaabaad. Dhagax marka la tuuro 70 sano ka hor, dhagaxu marka wuxuu ka dheereeyaa marka la tuuro sawdku ka dheereeyaa, iftiinkana ma gaadho. Saa darteed markuu asagu socdo, isagoo ku dhaafay yaad guuxiisa maqlaysaa. Diyaaradaha dheer iyagoo ku dhaafay yaa guuxda aad maqlaysaa oo markaa kula sameyn yahay, ayadana tagtay 10 kilomitir bay sii maraysaa, guuxdana aduu kula joogaa. Diyaaradda noocaasa dhagax la turay baa ka dheereeya. Walidaalika sawdkii sidaa u dheeraa ee hadda haddii dhagaha laguu furo jugta ka dhacday Gaariso, dhacdada markay dhacdo kadib daqiiqad ama 2 sikin ama sikin kadib baad maqlaysaa. Had iyo goor marka xadadka kaa fog, dhacdada kaa fog iyo maqalkeedu iyo araggeedu hadday ishaadu qabato hilaac iyo iftiinya way kala horreeyaan. Walidaalika qorraxda markaynu arkayno meeshay maraysa aynu arkayno, ma iftiin meeshay kaga tagtaan aragnaa mise qoraxda qudhigeedii baan aragnaa? Had iyo goor shay tegey oo dhacay baynu aragnaa.
Shay tegay oo na dhaafay baynu aragnaa. Walidaalika Jibriil markuu weydiiye Nabi Maxamed yidhi, nabigu yidhi, Jibriil, duhurkii ma la gaadhay? Maya buu. Markaas haddana haa yidhi Jibriil. Haa iyo maya isa saaran maxay ahaayeen? Qoraxdu xawaarahay ku socoto markii horen maya ku yidhi, aan ku idhi ma gaadhin bartamihii cirka, kamaysan weecanoo bartankay ku taagnayd. Intaan hadalka dhammaynayn maya aanan buuxininba waxay dhaaftay seerihii. Laa iyo nacam isa saaran way marka laa nacam. Yani waxaan marka maqaadirtan awooddan Rabbi baa subxana wa tacala gal, innagu hawsheennu waa iska sahlan tahay. Dhagaxaa la tuuray marka 70,000 oo sano ka hor baa la tuuray dhagaxa sidaa u dheereeya ee waxaa taqaaneen adduunka orda waxaa ugu dheereeya diyaaradaha, soo maha? Diyaaradaha guuxooda ka dheereeya lagu leeyahay. Diyaaradaha guuxooda ka dheereeya nin xoog badan dhagaxuu tuuray baa ka dheereeya, saa ma ogtii? 70,000 oo sano, 70 sano kadib buuna salkii naarta gaadhay. Naarta intaa le'eg ee baaxad iyo dheer intaa le'eg dad unbaa laga buuxin, dad unbaa laga buuxin, ciyaadan billah. Fahuwa yahwi fi naari, naarta buu ku soo hoobanayaa alaana, xata alaan, xata intahaa, ilaa uu gaadhay ilaa qacrihaa, gunteedii iyo salkeedii. Fa samictum wajbataha, jugteedii baa markaad maqasheen. Dhagax weyn buu aaye. Dhagaxa hadiyo goor siday u kala xoog badan yihiin bay u kala orod badan yihiin. Diyaaraduhu siday u kala xoog badan yihiin bay u kala dheereeyaan. Shayga miidaanta leh haddii ruux xoog badan uu tuuro, xaggana miidan uu leeyahay, wuxuu socdaa mid ka yar intuusan soconin, mid ka xoog badan buu socdaa. Xata intaha, ilaa uu ku gabagaboobay ilaa qacrihaa, salkeeda oo fa samictum, waxaad maqasheen wajbataha, jugteedii iyo qacdeedii. Rawaahu Muslim. Wajbataha al'aan, haddaad maqasheen wey. Nabigu hadduu gaadhay salkeedu markaasa jugti maqasheen. Rawaahu Muslim. Riwaaya xadiidku uu leeyahay baa ku cad fal'aana intaha ilaa qacriha. Fal'aana, aanada nabigu muxuu jeedaa? Aanadii waa limaa sabaq. Jugtii hadda aad maqasheen ayaa waxay ahayd xilliguu gaadhay salkii iyo guntii jahannamo. Riwaayo kale cadaysa fahaada xiina saqata fiiha, fahaada jugtani xiina saqata fiiha fasamictum wajbataha. Idan sidaas wey. Baasha sidaa u dheer marka in laga diyaargaroobo la iska ilaaliyo bay u baahan tahay wey. وعن عدي بن حاتم رضي الله تعالى عنه قال, saxaabigaagu wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: maa minkum min axad, maa minkum min axad, axad idinka tirsan ma jiro. Minta waa zaa'idu, waana la kordhiyaa, faacilka lagu kordhiyaa iyo meelo kaleba markay bacda nafyin dhacdo. Maa minkum min axadin, ay maa minkum axadun bay asalkeedii ahayd. Waxa minta loo kordhiyo waa liltawkiidi wa ifaati alcumuum. Waziida fii nafyin wa shibhi wajar nakiratan kama libaaqin min mafar, wakii odhan jiray Ibn Malik fi khulaasatihi, meelihii la kordhin jiray wey. Maa minkum min axadin waa nasun fi lcumuum baa le markay mintaa meesha soo gasho. Maa jaa'ana min nadiir iyo min bashiir iyo markaad maqashaan, waxaa weeye mintaasi waxay faa'iidaysaa lafdiga gudabarlaniisii cumuumkiisu waa nasun sariixun fii afraadihi, fardi ka bixi kara ma jiro ilaa binasin, ilaa binasin, ijtihaad laguma saari karo wey. Maa minkum min axadin, axad aadama ma jiro, ilaa hadduu jiro sayukallimuhu rabbu, rabbigii baa la hadli doona. Laysa baynahu wa bayna Allaahi, laysa baynahu wa baynah, asagoo iyadoo asagii alle uusan u dhaxaynin tarjumaanun, afceliye. Riwaaya xadiidku uu leeyahay walaa xijaabun yaxjubuhu, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan walaa xijaabun yaxjubuhu. Teed Ilaahay adiga alliyo adiga idiin dhexeeya ma jiro, ruux kaaga afcelina ma jiro, adiga rabbigaabaa wada hadlaya. Laysa baynahu wa bayna Allaahi tarjumaan, afceliye. Tarjumaanku fi luqati alcarab waxaa la yidhahdaa laba macnaa lagu idlaaqaa. Tarjama fulaanun can kalaamihi idaa abaanahu wa adharahu awdaxah. Markaad si wanaagsan oo kala dhigdhigan u hadasho oo warkaadu caddaado, hilaabihiisa waa caddaystaaye, waxaa la yidhahdaa cinda alcarab tarjama fulaanun kalaamah, bimacnaa waa maxay? Awdaxahu wa bayanah, waa caddeeye waa la yidhahdaa. Tan hadda looma jeedo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markaad ruuxii hadlahayay wuxuu ku hadlay af kale ku turjunto, markaad af af kale ku celisood ku fasirtaa la yidhaahdaa. Tiibaa hadda loo jeedaa. Axadkan hadlaya mutakalimka iyo mustamica dhegaysanaya Mid u dhexeeyo saddexaad baa jiro u kala afceliya labada qof ee wada hadlaaya. Kaasi ma jiro weeye. Alle iyo addoonkiisu si toosay wada hadlayaan wey. Tarjumaan ma jiro, xaajib ma jiro, wakiil ma jiro, adiga rabbigaa laydin dhaxayn maayo. Fayanduru, addoonku wuxuu eegayaa aymana minhu, meel ka midigiisuu saa u fiirin, falaa yaraa, arki mahayo, ilaa maa qaddama min camalihi. Riwaaya xadiidku uu leeyahay ilaa maa qaddama min camalihi, wixii aad hormarsatay oo camal ah, camal saalixa wey. Waxa midigta aad ka arkayso waa camalkii saalix ahaa. Ilaa maa qaddama min camalihi asaalix, camalkaadi suubanaa baad midigta ka arkaysaa oo xagga yaalla. Wayandur, wuxuu eegayaa ash'ama minhu, meel ka bidixaysuu eegaya, bidixdiisa ah, falaa yaraa, arki mahayo, ilaa maa qadama, wuxuu hormarsaday oo camalkiisu xumaa ah. Macaasidaadii iyo dunuubtaadii baad bidix ka arki, wanaaggaadini midig baad ka arki, hortaadi iyo qumaatigaada kuu hadhay markaa. Wayandur, wuxuu eegayaa bayna yadayhi, hortiisa iyo qumaatiisuu fiirinayaa, falaa yaraa, ma arkahayo, ila annaara tilqaa'a wajhi. Falaa yaraa, ma arkaayo, ishiisu qaban mayso addoonkaasi, ila naar, cadaabkii mooye, naartii mooyeen, oo tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisa, wejigiisa ku aadan. Nabigu wuxuu mar hadday sidaa tahay, shayga bidix kaa jira iyo ka midig kaa jira iyo shayga ku hor yaallee wejigeeda ku aadan, keebad aana u tahay? Mid shayga kaa horreeya. Adinkaadiiyo wejigaadiiyo foolkaadi xagganuu ku aadan yahay, naarna wataas, xaggaa camal saalixa ka muuqda, xaggaana sayi'aad baa ka muuqata, afkaadi xaggaa loo jeediyey. Marka waa halis weeye. Taswiirka nabigu wuxuu ku tusahayaa oo nabigu kuu sawiray qadiyadii dhacday haybiga ahayd, khatarta ay leedahay naartu iyo sida inoogu dhowdahay. Waa lagugu aadiyeyba horey in lagu tiqaantiqoyinba bay kaga xidhan tahay naar jahannama ku boodto, ciyaadan billaah. Nabigu wuxuu uhi: fattaquu naara, war naar iska ilaali, wataa idin hor taalle, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedood la baxdeen baa Allaha ka dhigoo sadaqaysateen. Muttafaqun calayh. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: fain lam tajiduu fabikalimatin tayiba. Haddaad weydaan waxaad sadaqaysataan ood la baxdaan oo hor alliya habeen aakhira aad geysataan oo muslimiinta ku sadaqaysataan, warweer wanaagsan, khayrka ummadda fara, xumaha ka reeba, wanaagga u sheega. Idan fain lam tajiduu, timir jeexeed nabigu waa qaayo, waxaan wuu yar yahay, hawlo xishoodhin, bixi, way ku anfacaysaa. Halka dolar baa ku anfici, 100-ka shilin baa ku anfici. Maalinaad maanta oga baahi badan tahay wax weyn buu noqonayaa, malaayiin buu noqonayaa. Marka waxaa weeye bishiqi tamra, timir jeexeed. Fain lam tajiduu, haddiiba la waayo timirta jeexeed, nabi Alle wuxuu leeyahay wuxuunaad bixisan waad helaysa. Waa maxay? Wanaagga. Waquuluu linnaasi xusnaa. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أرى، nabigu wuxuu anugu waxaan arkaa u jeedaa, maa laa tarawn, maa laa tarawn, waxaydan arkaynin. Wa fii riwaaya: wa asmacu maa laa tasmacuun. Nabigu wuxuu uhi waxaan arkaa oo ishaydu qabataa waxaydan arkaynin, waxaan maqlaa waxaydan maqlaynin. Wuxuu nabigu keligii maqli jiray saxaabadoo soo maqlayna haddaad soo marteen mar dhoweyd, somayna soo marin. Wa hada min khasaa'isi asxaabi rasul lah sal ly slam weeye. Jahannamo dhagaxii lagu tuuray 70 sano ka hor, salkeedii markuu gaadhay jugti ka yeedhay, saxaabadu way maqleen. Lianna maxaa yeelay cinda daaka kushifa canhum alxijaab, xijaabkii baa laga fayday, dhagahoodii culayskii saaraa ee howlihii adduunyada ahaa ee ifka ahaabaa aakhara loo bedelay. Marka way maqleen. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam cadaabulqabriga iyo dadka ku jira qabuurta qaarkood sida loo cadaabayo waxaa maqlaa nabigu yidhi, bahaa'imtu way maqlaan, shimbiraha maqlahaya, laakiin aadamaha oo jinki, aadamaha iyo jinku ma maqlaan. Dhagaha laga cusleeyey, maxaa yeele caqli bay leeyihiin. Shimbiruhu bahaa'imtu weyndidi biyahay daadini, derbiyey geedaha shay wayna iska tegi. Laakiin aadamuhu haddii cadaabul qabriga la maqashiiyo iyo jinku way waalanayaan, laanno ma xamili karo, waa laga fikiri, qalbigaa ku dilaaci. Inta adduunka ifka aan joogno marka ma xamili karo. Ilaahay naxariis buu inooga qariyey. Bacd alaxyaan marka xikma rabbaaniya darteed baa xijaabka la faydaa, wax dhagtaadu xamili karin marka caadiga ay tahay baa lagu maqashiinaya. Sida hawsha qabsatay asxaabu rasuuli lah sal ly slam, ayagoo nabiga la fadhi ay maqleen nabigu wuxuu maqlay. Xikmada ku jirta maxay ahayd? In la dareensiiyo si cad ay u dareemaan, u ogaadaan dheerarka iyo ballaarhka ay leedahay Naartu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: innii araa, anugu waxaan arkaa oo ishaydu qabataa barakaysan, maa laa taraw, waxaydan arkaynin, wa asmacu maa laa tasmacuun fii riwaaya, waxaan maqlaa waxaydan maqlaynin. Idan tafsiilkii nabigu hawshuu ijmaaliya waatana. Atat isamaa'u, samadii baa jiiqjiiq tidhi. Atiidku waa shanqadha awrta iyo geela marka la raro, kabaalka iyo heeryada ka baxda, kabaallada aqalkan saaranee culus xadhkuu kula xidhan yahay iyo maraag iyo bayd iyo cayn iyo waxbaa laysku qoofalayaa. Wixii baa marka shanqadhi jiiq jiiq, culayska shayga marka culays badan saaran yahay shanqadha ka baxda ayaa atiidka la yidhahda, khaasatan geela awrta raran oo kale. Atat isamaa'u, samadii baa shanqadhay weeye, culays dartii la cabaaday. Waxuqa laha, waana u gar, an ta'ita, inay cabaado gar weeye, wey culayska saaran baa keenaya. Isma been farriimaysee, culays saaran bay la jiiqjiiqtire buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxuqa laha, waa u gar, an ta'ita, inay shanqadho. Maxaa yeelay nabi allow, nabigu wuxuu yidhi: maa fiiha mawdicu arbaci asaabica, afar farood meel la dhigo cirku kuma yaallo, ilaa wa malakun, ilaa wa fiihi malak, malag baa, ilaa wa malakun, malag baa waadicun dhigay jabhata wejigiisii dhulka saaray jannada oo cafwan cirka saaroo sujuudsan, saajidan lilaahi tacaala. Meel yar oo samadaa ka mid iyo cirkaa ka mida oon malag ku sujuudsanayn ma jiro. Idan malaa'igtu faraheeda iyo siday nooga badan tahay waad garanaysaa. Axaadiista qaar waxaa ku yimid 70,000 oo saf baa aadamaha lagu wareejinaya iyo jinka maalinka qiyaama, 70,000 oo saf. Marka la soo ururiyo bini aadam min abina aadam ilaa aakhiri ilaa qiyaami saaca, dadkii la abuuray laisu keeno oo abuljin ibliis iyo wixii ka farcama la soo ururiyo oo banka qiyaama laiskugu keeno, hal waardiya waxaa laidinku wareejinaya 70,000 oo saf oo kiiba uu yahay 70,000 oo malag baa laidinku wareejinaya. Wax dhaqaaqi kara meel loo carar ma jirto. Malag baa saa kuu soo tuuraya sidii fataatiirtii, wax dhaqaaqi kara ma jiro. Marka malaa'igtu aad bay inooga badan tahay, wax inoo dhow ma aha. Ilaahay unbaa garan subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu xataa looma sheegin cadadkooda, nabi sheegay cadad malaa'ika lama sheegin. Ilahay unbaa ka warqaba, allihii abuuray subxaanahu wa tacaala. Maa fiiha, cirka kuma yaallo, mawdicu arbaci asaabica. Usbicu marna waa la dhadigeeyaa, marna waa la labeeyaa, damiirkiisiiyo wax u noqonaya. Afar farood meel la dhigo cirka kuma yaalla ilaa wa malakun hadduu jiro meel afar farood deeqda, afar farood meel deeqda hadday jirto oo saa afar farood loo dhigi karo, waa intii wejigu qaadahaye ee intii weji la ekayd weeye. Ilaa wa malakun, malag baa waadicun dhigay jabhata wejigiisa, saajidan lilaahi tacala, ilaah isagoo u sujuudsanoo caabudaya. Wallahi Allaan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen. Wamaa taladadtum, maydan ku macaansateen, ku raaxaysateen, binnisaa'i, dumarka, cala alfurushi, gogasha dusheeda, jamcu firaash. Wala kharajtum, waad u bixi lahaydeen, ila sucuudaati, bannaanada. Sucuudaad waa jamcu sucud, sucuudaadku waa jamcu sucud, sucudna waa jamcu saciid. Idan sucuudaadku waa jamcu jamcin. Saciidku waa banka, meelaha bannaan ee la tagay, haddee garoommada iyo meelaha xaafadaha ka baxsan baa saciidka la yidhahdaa. Asagaasi saciid oo mufradka waxaa lagu jamciyaa sucud. Jamaca hadarta inaad sii jamciso, sii badiso, shay badnaa haddii la sii badiyana sucuudaad buu noqonayaa. Waa markaasi waa bannaanada. Haddaan sidaa aan marro oon dhahno sucuudaadku waa jamcu sucudin, sucudna waa jamcu saciidin, waa banka iyo garoommada baad u bixi lahaydeen. Niman waxay leeyihin maya, waa jamcu sucdatin. Assucudaatu waa jamac, mufradkeeduna waa sucda, ka dulmatin wa ulumaat, ka dulmatin wa ulumaat. Marka ayagu waxay leeyihiin maaha garoon iyo haddii la yidhahdo sucuudaadku waa jamcu sucda, wuxuu noqonayaa waa ardaayada guryaha afaafkooda iyo iriddaa kore ee la istaago iyo meesha ardaaga la yidhaahdaa. Oo maxaa laga wadaa?
Aadamu waxaa u dhaqana hadday dhibaato culus guriga kugu qabsato, lugtaadu carar bay kugu aamini, waad ordi. Xataa haddaad islaanta isku dhacdaanoo xawshu xumaato, bannaankaad u boodi. Xilli aad boodis garan maysid. Ilmuhu haddii la qabto cidhiidhi uu dareemo, kii booday bannaanka istaaga wey. Meesha lagugu galay culays baa aan kula kulanto, inaad ka carartood bannaanka u booddaa asal ah. Saasuu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meeshaad joogtaan intay idinku cidhiidhiyanto ood culays badan dareentaan oy cabsida Allah idinka siidcelayso, idinka tandhaafto, ayaad bannaanaha u carari lahaydeen wey. Sidai caadadu tahay, ruuxii meel ay qaadi weyda ama qaban waaya ama naqasku ku dhow inuu bannaanka u cararo. Wala kharajtum, waxaad u bixi lahaydeen ila sucuudaati, bannaanada ama guryaha afaafkoodaad ku cararlay, albaabada koraad istaagi lahaydeen. Taj'aruuna ila Allahi, idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cabanaya, idinkoo Ilaahay baryahaya oo Ilaahay toogahaya oo Allow leh. Maalin baa masintii laga istaagay baa wadaad aad ummadda u waaniyey. Fudayl ibnu Ciyaad baa xanuunsaday, waanidii baa taabatay. Nin zaahidoo caabidoo Ilahay ka cabsana waa ahaa. Inuu dhaqaaqay baa la arko, iska kabaha gashay, kabihii uu ka tega bannaanka asagoo maraya. Xaggeed u socotaa? Laa adrii buuhi. Meelaan u socdo garan, inaan cararay baan garanaya, dhaqaaqay. Hadda markaad booddo, markaad kilomitir socoto unbaad xaggeed u socotaa, waddadan tay ahayd waa heble, bal xagga u leexo, xag bal geed hoos la raadso. Laakiin marka hore waad madax qaadan tahay, madax farad baa kugu dhici, waad iska boodi, maskax farad baa kugu dhacay. Taj'aruuna ila Allahi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasan. Abu Dar xadiidkan markuu wariyo, riwaayada Axmed baa caddaysay, wuxuu odhan jiray: wallaahi lawadidtu annii shajaratun tucdad. Markuu nabigu xadiidkan sheegay, wuxuu odhan yidhi saxaabiga ama laga wariyo, uu odhan jiray: waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo geed la goostoo la dheefsado oo mas'uuliyad aan la isaarin, la i xisaabinin. Hawshaa nabigu ka hadlay, malaa'igtii Ilaahay baa sidaa u cabsanaysa oo sujuudsan, annaguna waxaannu samaynaynaa. Nabigu wuxuu leeyahay: haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badanna in yarna waad qosli lahaydeen. Culayska meesha ka jira, Ilaahay weynankiisa iyo ciqaabtiisa iyo intiqaamkiisa, mahaabada Rabbiga iyo cadamadiisa, howlahaas markuu saxaabigu xusuusto, wuxuu odhan jiray: waxaan jeclaan lahaa bini aadam baa inaan laga dhigan oo iska noqdo geed qoryaha laga gurto, la hadhsada, kadibna aan waxba la xisaabin, lagu kala tago. Waatad macnaheedu waxaa weye bifatxi alhamzati wa tashdiid ataa'i, hamsadoo alifkoo la kor dhabo, idinku alif baa u taqaana, innagu hamse ma dhahne. Wa tashdiid taa'i, da'dana la shido, iyo wa ta'itu bifatxi taa'i, ta'ituna an ta'ita meesha ahayd, ta'it bifatxi taa'i wa bacdaha hamzatun maksuura, taadoo la kor dhabo oo alif ka dambeeyo hoos dhigan weeye. Saasaad xagga dabdiga higaadda iyo shakliga u akhrinaysaa. Amaa xagga macnaha, walaatiitu soo maaha sawtu raxli, waa rarada iyo heryada shanqadheeda, waalqatabi kabaallada iyo washibhin wixii la mid ah, kabaallada iyo heryada culayskeeda iyo gibilka isa saaran iyo wixii lamida la yidhahdaa atiidka. Wa macnahu waxaa weeye, ujeeddadu maxay tahay? Ila isticaara meesha ku jirtee, ana kasrata man fi samaa, ana kasrata man fi samaa min almalaa'ika alcaabidiin, badnida dadka cirka ku sugan ee malaa'igta la caabudaa, qad ahqalatha, waxay cuslaysay, waxay cusleeyeen malaa'igtaasi cirkii bay cusleeyeen, xataa atad, ilaa ay shanqadhay oo jeeqjeeq tiri. Guriga hadda culus, dad culusoo fara badaan hadday meel ku socdaan, shanqadhoodii culuska la dareemaya, jugtoodii baa la maqli, gurigii baa liicliici, haddii alwaax iyo beri wax noocaas uu ka samaysan yahay. Wasucudaatu bidami saadi waalcayni weeye, alturuqaatu waddooyinka loo jeedaa. Tafsiir kalena waa idiin sheegay oo markaad tidhahda asucudaat waa jamcu sucudin, wasucuduna waa jamcu saciidin, markaasuu jamcu aturuqaat noqonaya. Marka aad tidhaahdo asucudaatu waa jamcu sucdatin ka dulmatin wa dulumaat, waa fanaa'u daar, fanaa'u daar weeye, waa ardaaga iyo afaafka guryaha weeyaan. Wa macnaa taj'aruuna waxaa weeye tastakiisuuna, idinkoo Ilaahay gargaar iyo kaalmo iyo maciin weydiisanaya. Wa can Abi Barzata biraa'in uma zaayin, halkan xadiisa bal aan ku daro. Can Abi Barzata biraa'in la akhriyo, barza la yidhaahdo, uma zaayi za la akhriyo. Nadlat bnu Cubayd Alaslami baa la yidhaahdaa, khasiisa weeye Abu Barza.
Saxaabi la yidhaahdo ma jiro oon asaga ka ahayn. Hortiida axad loogu kunyeeyo oo loogu naanaysa Abu Barza ma jiro asaga hortii, qablahu, laa fi ljaahiliyati walaa fi lislaam. Amaa bacdahu dad damboo loogu kunyeeyaa jira. Idan waa waxiidun fi kunyati Abi Barza Alaslami. Qaala saxaabiga wuxuu uhi: qaala rasul sal lay wasalam: laa tazuulu, ma dhaqaaqayso. Xaggeen ka zuulayn? Can ilmowqif, mowqifkii la taagnaa ee la isku xisaabinayay. Laa tazuulu qadamaa cabdin, addoon labadiisa adin ka dhaqaaqi mahayaan. Cabdin waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacum. Laa tazuulu qadamaa cabdin, laba gomadood, laba adinoo addoon leeyahay kama dhaqaaqayaan meeshay taagnaan yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Fi riwaayatin: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati min cindi rabbihi, min cindi rabbihi. Waa xisaabtii haddaa aad soo marayseen, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Tii weeye xilligaa lagu xisaabay rabbi aad hor taagan tahay, halkaa kama dhaqaaqaysid. Xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, ilaa la weydiiyo cimrigiisu wuxuu ku dhammeeyey. Xataa yus'ala, ilaa addoonkaa la weydiiyo xisaab iyo su'aal iyo alla hortaagni kama dhaqaaqahayo ilaa la weydiiyo can cumrihi, cumrigiisi dheeraa ee la siiye waa nicmee, fiima afnaahu, muxuu ku dhammeeyey, maxaad ku dhammaysay? 30 sanaan ku gaadhsiiye, 60 baan ku gaadhsiiye, 70 jir, 80, maxaad ku dhammaysay? Xaggeed ku bixisay cimrigaada? Maxaad u isticmaashay saacadahaadan, daqiiqadahaadan, bilaha, sanadka, maxaad ku isticmaashay? Idan wakhtigeennu waa cimrigeenna oo socdoo dhammaanaya, laakiin annagu inoma xisaabsamana, hawl inoo taallaba ma aha. Wa can cilmihi, wuxuu alla baray iyo caqligiisi baa la weydiin, fiima facala fiih, maxaad ku samaysay? Cilmi baan ku siiyey, garaad iyo garashaan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Ma igaga cabsatay? Naar ma kaga fogaatay? Janno ma ku shaqaysatay? Ma igu xurmaysay? Ma igaga xishootay? Maxaa lagaaga duway bahaa'imta iyo mayeedhaanka, dameeraha iyo dugaagga? Maxaa lagaaga duway? Caqliga iyo cilmiga maxaad ku qabatay? Waa su'aal kuu taalla. Wa can maalihi, hantidiisi baa la weydiinayaa, min ayna iktasab, ilaa la weydiiyo. Wa can maalihi, maalkiisi la weydiiyo, min ayna iktasabahu, xaggee buu ka soo shaqaystay, xaggeed ka keentay, xaggeed kala timid? Waa su'aal kuu taalla. Innagu biicabaal baa ku jira iyo waxbaa ku jiro maasdhahaynaaye, war waxan ma xaaraan baa? Maxaa iga soo gaadhi kara? Nolol baaba la raadinaya, waxay dooni ha noqoto. Min ayna iktasaba, xaggeed ka shaqaysatay? Bacdu salaf hantidii aabbayaashooda ay ka dhexleen bay ka tageen. Jamaaca min asalaf ayaa yidhi: hawshaani anugu dhaxalkan kuma jiro. Maxaa jira? Aabbahay waxaan meeshuu ka shaqeeyay garan mahayo. Hantidan fara badan duqu meeshuu ka keenay maadaama aanan garanayn qaadan maayo, ninka dhexle ha dhaxlo, iskaga tageen. Innagu taamayna soo marto, waxa ku dhaca waa la ogaan lahay. Yaa dhaxalkay xalaalkaa wey, waa xaqaygii, indha caddayn. Nin walba Alla intuu yaqaano ka cabsadaa. Ilahay baa inoo sheegay: inama yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa kaloo la weydiinaya wa fiima anfaqa, haddaad meel xalaal xataa ka shaqaysatay, xaggeed ku bixisay hantida? Lama sarsaydhee, haddii meel xalaala aad ka shaqaysatood beer ka keentay xalaala ood adigu xoogsatay tijaariya ganacsi xalaala, xaggeed ku bixisay? Ma sarsaydhay? Ma ku tumatay? Ma qabyaalad baad ku taageertay? Ma gaalnimaad ugu qiil bixisay? Ma ummad baad ku dulantay? Maxaad ku samaysay? Xaggeed geys? Waxaa kaloo la weydiinayaa wa can jismihi, jidhkiisii iyo gankiisii iyo awooddii, lix iyo lixaad baa la weydiinayaa. Ilahay waxaanuu ku siiyey, fiima ablaahu, maxaad ku baabi'isay? Fiima ablaahu, maxaad ku dugaysay? Maxaad baali kaga dhigtay? Ila intaad yar tahay mulaygaa cadee murqaha kuusanaysa u boodahayaad ay ku qabanaysa maantuna maskaba socotaaba ee kibir isla jejebinaya ee boodboodaya. Ayaga dambe waad soo noqon, ulla goday baad noqon, gabal dhacay baad noqon, waad qaansoobi, waad gergariiri, caliyadaad ceshan waayi, indhahaa ku gaabani, wax walbaa yaraani, wax walbo aadam u macaanabaa kuu khadhaadhaani. Idan waa baaliyoobaysaa. Wa can jismihi, awooddiisi iyo quwaddiisi baa la weydiin. Fiima ablaah, jidhkiisi wuxuu ku dhammeeyey, ku baaliyeeyey, ku duugeeyey.
Rawaahu Tirmidi baa wari, waqaala xadiithun xasanun saxiix. Culammadu waxay leeyihiin xadiidku waa caamun makhsuus, waxaa loo jeedaa waa dadka badankood, ama man laa xisaaba calayhim kuma jiraan. Dad waxaa jira aan la xisaabaynin, dadka waxba la weydiin maayo, jannaday gelayaan. Dadkan la weydiinaya hawshu waxaa weeye waa qolyihii lala xisaabtamayey. Qolyana waxay leeyihiin waxaa kaloo ka baxahaya kuwa gaalnimadu bannaanka ay taallay, waxbaba la weydiin, waa layska yaqaanaa. Yucrafu almujrimuuna bisimaahum fayu'khadu binnawaasi walaqdaam, dhab ku turweeye jahannama, kuwa waxba la weydiin maayo. Kuwana xisaab ooma taallo, jannada gala wey. Maxaa soo hadhay? Intayna qulbanayd weeye intan lala xisaabtamayo. Ninkay gaalnimadiisu caddayd hore u turwe, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Dadna waa maxay? Laa xisaaba calayhim, waa ku daayeen kuwaan, ayagu waa tagan jannay aadeen iyo meel khayr badan. Intan waa ummadda inteeda ka badankeed wey. Xadiidku macnahaasay culimmadu ku fasiraan. Xadiidka Cabdillahi Mascuud ee Tirmidi asagoo ku yimid shan buu ka dhigay xataa yus'ala. Hadda meesha maxaa inoo qoran? Shan baa inoo qoran. Shantaasi xadiidkii Mascuud wuxuu isku qabtay iktisaabka iyo infaaqa, wuxuuse ku daray qadiyo saddexaadoo wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigaa lagu weydiin si guud, waxaa si gaar ahaan lagu weydiin dhallinyaronimadkaadi maxaad ku baabi'isay, ilaa waa nicmo gooni ah. 20 jirka markaa tahay iyo 30 jirkii 40 jirkeed dhallinyarada tahay, odayga waad ka nacfi badan tahay dhan walba marka la fiir, haddii Ilaahay ku toosiyo ku suubiyo. Haddaad xumaatana waad ka shar badan tahay odayga, waxaad kharibayso. Marka dhallinyaronimadana gooni baa su'aal oga imanaysaa ku yimi xadiidkii Tirmidi, cafwan, min xadiidkii Ibn Mascuud. Halkaa inoo jooga darsiga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka su'aasha loo sakhiro Allah naga dhiga ama aan la xisaabin. Wallahu subxana wa tacala aclam.